Nearly a week passed before the girl was able to explain what had happened to her.
Nearly, qiyaastii, a week, waa usbuuc, passed, ayaa gudubtay, before, ka hor, the girl, waa gabadhe, was able, ay awoodi waysay, to explain, in ay qeexdo, what had happened to her, waxa ku dhacay iyada. One afternoon, hal galab, she set out, waxay ka soo baxday, from the coast, waa xeebta, in a small boat, waa doon yar, and iyo was caught, waxayna qabsatay, in a storm, waa bali. Towards, iyadoo ku wajahan, evening, waa aroortii, the boat, waa doonta, struck, waxay ku dhufsatay, a rock, waa dhagax, and iyo the girl, gabadhana, jumped, waxay u soo booday, into the sea, waa badda. Then, kadibna, she swam, waxay u soo dabaalatay, to the shore, waa xeebta. After, kadib, spending, markay ku soo qaribtay, the whole night, waa habeenkii oo dhan, in the water, waa biyaha, during, inta lagu guda jiro, that time, waa waqtigaasi, she covered, waxay soo jartay, a distance, waa masaafo, of 8 miles, 8 mile ah. Early, waa aroortii, next morning, subaxdii xigtay, she saw, waxay aragtay, a light, waa iftiin, ahead, oo horteeda. She knew, waxay ogaatay, she was near, inay u soo dhowaatay, the shore, waa xeebta, because, maxaa yeelay, the light, iftiinka, was, wuxuu ahay, high up, mid aad u sarreeya, on the cliffs, waa buuraha. On arriving, markii ay timid, at the shore, waa xeebta, the girl, gabadha, struggled up, waxay u soo halgantay, the cliff, waa buurta, towards, iyadoo ku wajahan, the light, iftiinka, she had seen, ay aragtay. That, kaasoo, was all she remembered, dhammaan inay ka xasuusatay, when, goortii, she woke up, ay soo kacday, a day, waa maalintii, later, wax yar kadib. She found, waxay ogaatay, herself, waa iyada nafsadeeda, in hospital, inay ku jirto isbitaalka.